Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka falal argagixiso oo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa mid si toosa uga qayb qaatay qorsheynta iyo fulinta weeraro lagu beegsaday shacabka iyo ciidamada ammaanka, waxaana lagu soo qabtay howlgal gaar ah oo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jamaame. Ciidamada ayaa sheegay in baaritaano dheeraada lagu hayo, iyadoona markaasi la filayo in xog muhiima laga helo, taasoo gacan ka geysan karta burburinta shabakadaha kale ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland waxa ay sheegeen intuu howlgalka socday in sidoo kale ciidamada ay burburiyeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Barjaale iyo Caglibaax, kuwaas oo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ku dhumaleysanayeen. Hase yeeshee howlgalkan markii ciidamada ay qaadeen ayay sheegeen in halkaas ay ku burburiyeen maleeshiyaadkii halkaa joogana ay kala firxadeen. Howlgalkan ayay sheegeen inuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugeen gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ayaana si isdaba joog ah u waday howlgallo kan ah Al-Shabaab, iyadoona markaas howlgalka laga. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka falal argagixiso oo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa mid si toosa uga qayb qaatay qorsheynta iyo fulinta weeraro lagu beegsaday shacabka iyo ciidamada ammaanka, waxaana lagu soo qabtay howlgal gaar ah oo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jamaame. Ciidamada ayaa sheegay in baaritaano dheeraada lagu hayo, iyadoona markaasi la filayo in xog muhiima laga helo, taasoo gacan ka geysan karta burburinta shabakadaha kale ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland waxa ay sheegeen intuu howlgalka socday in sidoo kale ciidamada ay burburiyeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Barjaale iyo Caglibaax, kuwaas oo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ku dhumaleysanayeen. Hase yeeshee howlgalkan markii ciidamada ay qaadeen ayay sheegeen in halkaas ay ku burburiyeen maleeshiyaadkii halkaa joogana ay kala firxadeen. Howlgalkan ayay sheegeen inuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugeen gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ayaana si isdaba joog ah u waday howlgallo kan ah Al-Shabaab, iyadoona markaas howlgalka laga. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka falal argagixiso oo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa mid si toosa uga qayb qaatay qorsheynta iyo fulinta weeraro lagu beegsaday shacabka iyo ciidamada ammaanka, waxaana lagu soo qabtay howlgal gaar ah oo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jamaame. Ciidamada ayaa sheegay in baaritaano dheeraada lagu hayo, iyadoona markaasi la filayo in xog muhiima laga helo, taasoo gacan ka geysan karta burburinta shabakadaha kale ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland waxa ay sheegeen intuu howlgalka socday in sidoo kale ciidamada ay burburiyeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Barjaale iyo Caglibaax, kuwaas oo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ku dhumaleysanayeen. Hase yeeshee howlgalkan markii ciidamada ay qaadeen ayay sheegeen in halkaas ay ku burburiyeen maleeshiyaadkii halkaa joogana ay kala firxadeen. Howlgalkan ayay sheegeen inuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugeen gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ayaana si isdaba joog ah u waday howlgallo kan ah Al-Shabaab, iyadoona markaas howlgalka laga. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka falal argagixiso oo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa mid si toosa uga qayb qaatay qorsheynta iyo fulinta weeraro lagu beegsaday shacabka iyo ciidamada ammaanka, waxaana lagu soo qabtay howlgal gaar ah oo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jamaame. Ciidamada ayaa sheegay in baaritaano dheeraada lagu hayo, iyadoona markaasi la filayo in xog muhiima laga helo, taasoo gacan ka geysan karta burburinta shabakadaha kale ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland waxa ay sheegeen intuu howlgalka socday in sidoo kale ciidamada ay burburiyeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Barjaale iyo Caglibaax, kuwaas oo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ku dhumaleysanayeen. Hase yeeshee howlgalkan markii ciidamada ay qaadeen.
Ayay sheegeen in halkaasi ku burburiyeen maleeshiyaadkii halkaa joogana ay kala firxadeena. Howlgalkan ayay sheegeen inuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugeen gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ayaana si isdaba joog ah u waday howlgallo kan ah Al-Shabaab, iyadoona markaas howlgalka laga. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka falal argagixiso oo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa mid si toosa uga qayb qaatay qorsheynta iyo fulinta weeraro lagu beegsaday shacabka iyo ciidamada ammaanka, waxaana lagu soo qabtay howlgal gaar ah oo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jamaame. Ciidamada ayaa sheegay in baaritaano dheeraada lagu hayo, iyadoona markaasi la filayo in xog muhiima laga helo, taasoo gacan ka geysan karta burburinta shabakadaha kale ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland waxa ay sheegeen intuu howlgalka socday in sidoo kale ciidamada ay burburiyeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Barjaale iyo Caglibaax, kuwaas oo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen. Hase yeeshee howlgalkan markii ciidamada ay qaadeen ayay sheegeen in halkaasi ay ku burburiyeen maleeshiyaadkii halkaa joogana ay kala firxadeen. Howlgalkan ayay sheegeen inuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugeen gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ayaana si isdaba joog ah u waday howlgallo kan ah Al-Shabaab, iyadoona markaas howlgalka laga. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka falal argagixiso oo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa mid si toosa uga qayb qaatay qorsheynta iyo fulinta weeraro lagu beegsaday shacabka iyo ciidamada ammaanka, waxaana lagu soo qabtay howlgal gaar ah oo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jamaame. Ciidamada ayaa sheegay in baaritaano dheeraada lagu hayo, iyadoona markaasi la filayo in xog muhiima laga helo, taasoo gacan ka geysan karta burburinta shabakadaha kale ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland waxa ay sheegeen intuu howlgalka socday in sidoo kale ciidamada ay burburiyeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Barjaale iyo Caglibaax, kuwaas oo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen. Hase yeeshee howlgalkan markii ciidamada ay qaadeen ayay sheegeen in halkaasi ay ku burburiyeen maleeshiyaadkii halkaa joogana ay kala firxadeen. Howlgalkan ayay sheegeen inuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugeen gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ayaana si isdaba joog ah u waday howlgallo kan ah Al-Shabaab, iyadoona markaas howlgalka laga.